Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa dhoolatus wadajir oo ay ciidamadoodu baddu sameeyeen kana sameeyeen gacanka Cumaan bilaabay maanta. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in dhoolatuskan diiradda lagu saarayo ilaalinta dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha badda. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Jacfar Kuukay.
Maraakiibta Shiinuhu waxa ay yimaadeen biyaha u dhow koonfurta bari ee dekedda magaalada Shabahaar ee waddanka Iiraan oo ku taala gacanka Cumaan subaxnimadii shalayto si ay uga qayb qaataan dhoolatuskan wadajirka ah ee ciidamada badda, ayay wasaaraddu sheegtay. Dhoolatuskan oo loo bixiyey amniga wadaagga ah ee 2024-ka ayaa looga gol leeyahay in si wadajira loo ilaaliyo ammaanka badda gobolka, sida ay wasaaraddu xustay, iyadoo halkudheggiisuna uu yahay abuuritaanka nabadda iyo amni wadajira. Dhacdadan ayaa la qorsheeyey in ay sii socoto ilaa 15-ka bishan Maarso. Dhoolatuskan oo diiradda lagu saarayo la dagaalanka burcadbadeedda iyo howlgallada baadigoobka ah iyo samata bixinta ayaa loo qeybiyey saddex marxaladood oo kala ah ilaalinta dekadaha iyo isku xirkooda, dhoolatus dhinaca badda ah iyo weliba munaasabad weyn oo lagu soo xiri doono, sida ay wasaaraddu sheegtay. Dhinaca Iiraan ayaa soo qabanqaabiyey kulan iskudubarid iyo qorshayna oo loogu talagalay layligan wadajirka, kaasoo wakiilo ka socda saddexda waddan ee ka qaybgelaya ay ka wada hadleen faahfaahinta dhoolatuskan wadajirka ah ee dhinaca badda. Sida ay sheegtay wasaaraddu, Shiinuhu waxa uu soo diray markabka burburiye gantaalaha lahago ee Urumqi, markabka Linya ee gantaalaha haga iyo markabka gurmadka iyo boosbuuxinta ee Dongbingho, kuwaas oo ka mid ahaa guutooyinkii 45aad ee gelbinayay ciidamada iyo qalabka ay Shiinuhu uga qayb qaadanayaan layligan. Iiraan ayaa dhoolatuskan wadajirka u dirtay maraakiibta kale ah Alburz iyo Jamaraan oo ay weheliyaan maraakiib kale oo kuwa badda ah, halka Ruushku uu dhoolatuskan wadajirka ah u diray markabka cruiser Varyag iyo weliba Marshal Shaposhnikov. Dhoolatusku waxa uu gacan ka geysan doonaa xoojinta isdhaafsiga iyo iskaashiga u dhexeeya ciidamada badda ee Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka, waxaana uu sidoo kale muujin doonaa rabitaankooda iyo awoodda ay u leeyihiin inay si wada jir ah u sugaan ammaanka badda iyo in la dhiso bulsho dhinaca badda ah oo mustaqbal wadaaga leh, ayuu yidhi Liang Dong oo xubin ka ah ergada Shiinaha. Muddooyinkan waxaa sii kordhayay tartanka ay dalalka waaweyni ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen marinada iyo biyaha istaraatiijiga ah ee dunida, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe. Isbahaysi ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ciidamo iyo maraakiib geeyey Badda Cas iyo nawaaxiga marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabalmandab, halkaasoo dhowaanahanba ay ka socdeen falal lagu bartilmaameedsanayay maraakiibta ganacsiga, kuwaasoo xiriir la leh dagaalka ay Israa'iil ku qaaday Gaza.